بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المباركون، شهركم مبارك. Waa taxanaheennii Walaa Takun min Alghaafiliin. Xalqadani waa xalqadii 20aad, waxaanan xalaqooyinkii dambe aynu dhex jibaaxaynay cilaaju alghafla, khafladii aynu dhibaatadeeda soo sheegnay ee aan waxba reebaynin ciddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ka nabadgeliyo, asbaabtii looga badbaadi lahaana qaada ma ogiye. Khaflada iyada ah siyaabaha looga badbaado ama waxa daawada u ah ayaynu ku soo jirnay. Xalqadeennana waxaynu cinwaan oga dhigaynaa min cilaaji alghaflati qiyaamu lleyl. Khaflada waxyaabaha daawada u ah waxaa ka mid ah qiyaamuleylka, qofku inuu Alla subxaanahu wa tacaala u istaago, ragcado u tukado, u tasbiixsado, dabadeedna duco iyo istikfaar uu ku khatimo. Waa dhaqan wanaagsan, waa da'bu saalixiin, waa sharafta qofka mu'minka ah siday nusuustu caddaysay. Marka arrinkaasaynu, walaalayaal, maanta xalqadeenna aynu u gaar yeelaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu dadkay dhegaysanayay iyo anigaba inuuna waafajiyo inaan Allah subxaanahu wa tacaala habeenkii u istaagno, khayraadkiisa iyo sacaadadiisana aan weydiisanno, isagana aan u sujuudno, gacmahana kor ugu taagno. Allaahuma aamiin. Ayuha alaxibatu fillah, Qur-aanka iyo nusuusta shareecadu aad bay oga hadashay arrinka qiyaamuleylka. Dhowr aayadood ayaynu ka soo qaadanaynaa oo aynu ku gaabsanaynaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuuna leeyahay ama uu ku gaar yeelay iimaanka kuwa Rabbi xusaya, aayaadka iyaga kuwa rumaysan waa kuwa Rabbi xuse ee sujuuda, u tasbiixsada Alla jala jalaaluhu, oo aan cibaadada Ilaahay iska weynaysiinin. Waa kuwa marka dhaqankoodu uu yahay ayaga oo hurda oo firaash macaan ku jiifa, firaashka ka soo kaca inay Ilaahay raalli geliyaan daraaddeedna u soo kaca, dabadeedna sidaa u tukada, ayaga oo danta iyo ujeeddadu ay leeyihiin ay tahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaan, Allana ka baqaya. Allahu tabaaraka wa tacaala kuwaasi wuxuu ugu abaalguday, naf ma garanayso waxa uu Ilaahay u qariyey, maadaama iyagu ay xilli dambe Ilaahay dartii u soo tooseen, waxaan waajib ku ahayna Ilaahay ay ugu dhowaadeen, Ilaahayna ay baryeen, ammaaneen oy weyneeyeen. Ilaahay naftaa wuxuu u qariye u keydiye uu abaal oga dhigi doono nafuma oga, waana il qabowsigeed ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waxaana lagu abaalmarinayaa wixii ay shaqaysteen, lianna aljazaa'a min jinsi alcamal. Dadkoo jiijiifa ayay hurdada ka kaceen, waxaan waajib ku ahayn ayay sameeyeen oo Ilaahay ugu dhowaadeen. Allahuna tabaaraka wa tacaala abaalmarin arrinkaa ku aadan oo ku habboon ayuu abaalmarin doonaa. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aman huwa qaanitun anaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ma siman yihiin qof habeenka qaybihiisa Allah subxaanahu wa tacaala u istaagaya isaga oo sujuudsan oo taagan, aakharana ka digtoon, Ilaahay raxmaddiisana rajaynaya? Mase siman yihiin mid wax garanaya iyo mid aan wax garanaynin? Arrinkaa waxaa ku baraaruga oo farqigaa kala garanaya dadka ulul albaabka ah. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii In yar bay ka seexdaan. Xilliga hiraabta ama suxuurtana Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf dalabkiisa ayay ku mashquulaan. Ayuha alaxibatu fillah, aayadahaas waxaan rajaynayaa inay qalbigeenna taabtaan. Waxaan rajaynayaa inaynaan dhihin horaan u maqalay, ee cidda inala hadlaysa waa Alle jala jalaaluhu. Waxa uu ka hadlayana waa qiyaamuleylka iyo arrinkaa qiimaha badan oo qaflada daawo u ah. Aayadda hore Allahu tabaaraka wa tacaala iimaanka wuxuu ku gaar yeelay dadka ahlu qiyaamka ah. Maxaa yeelay sababtu naftoodu waxay jeclayd bay ka tageen, wuxuu Ilaahay jeclaa iyo dembi dhaaf bayna ka doorteen. Wa hunaa marbat alfaras wa beyt alqasiid. Arrinka iyo hadalka mahadhadiisuna waa halkan. Ilaahay wax inuu ku jeclaada ma doonaysaa? Ilaahay adiga inaad jeclaato la yaab mala, waaba Ilaahygii ku abuuray oo min cadam kaa abuuray oo wax walba kuu abuuray oo maaragtay nicmooyinka aad haysato dhan ku siiyey. Marka inaad adigu Ilaahay jeclaato wax la yaab la ma aha, laakiin waxaa la yaab leh oo aada u qiimo badan inuu adiga Ilaahay ku jeclaado. Ilaahay waxyaabaha uu addoonkiisa ku jeclaadana waxaa ka mid ah, sida uu alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullaahi uu sheegay, 10 sifo oo ay ka mid tahay in waxa ay naftaadu jeceshahay iyo waxa uu Ilaahay jecel yahay markay iska hor yimaadaan inaad door biddo wuxuu Ilaahay uu jecel yahay. Halkan marka dadkani way soo gelayaan arrinkaasi oo ah naftu waxay jeceshahay inay sii hurdo oo ay maaragtay hurdadaasi camiiqa ah iyo firaashkaa macaan ay sii dul saarnaatay jeceshahay. Qofkani markuu sameeyo marka tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, markuu ka kaco oo uu ogaado qiimaha uu ku helayo arrinkaas iyo doorbididaas Rabbi subxaanahu wa tacaala, qof rumaysan oo iimaan xaqiiqo ah oo dhab ah rumaysan buu markaasi noqonaya. Aayadda kale Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu isbarbar dhigay dadka Ilaahay u istaaga habeenkii iyo dadka aan u istaagin. Dadka Ilaahay u istaaga wuxuu ku gaar yeelay cilmi iyo garasho, dad wax garanaya inay yihiin oo garanaya cidhibta ka dambaysa camalkan isaga ah, camalkan hadday sameeyaan waxa ay ku kasbanayaan. Waxaa marka meeshaa ku jirta iyadana kan kale isagu inuusan kala garanaynin oo ay la tahay hurdadaasi hadda u dhadhamaysee macaan un in uu maaragtay ku raaxaysto keliya u muuqata. Laakiin haddii uu dadaalo oo uu tooso oo uu istaago oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, aakharana u shaqaysto, waxa ka dambeeyo cilmi iyo garasho iyo iimaan iyo yaqiin bay u baahan tahay. Marka dadka ahlu qiyaamka Allah subxaana wa tacaala yaqiinta iyo cilmiga iyo garashadaas ayuu ku gaar yeelay, waana aayadda labaad. Aayadda saddexaadna wuxuu Allah subxaana wa tacaala inoogu sheegay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u istaagaya inay addoommada Ilaahay muttaqiinta ay ku jiraan. Maxaa yeelay cibaadadii Ilaahay bay joogtaynayaan, waana dadka noocaa sameeyana waa dadka mutaqiinta ee Ilaahay addoommadiisa ee Ilaahay ka cabsada ee Ilaahay iska jira ee aakhare u shaqaysta weeye. Ayuha alaxibatu fillah, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaduna inuu qiyaamuleylka uu khaflada daawo u tahay ayay in badan tibaaxday. Dhowr xadiid baynu iyadana ku maaragtay ku gaabsanaynaa. Xadiidka koobaad Imaamu Muslim baa soo saaray, wa huwa qowluhu jala sala Allahu calayhi wasalam: afdalu asalaati bacda asalaati almaktuubati alsalaatu fi jawfi lleyl. Salaad Ilaahay loo tukado marka laga soo tago salaada faradka ah waxaa weeye waa salaada habeenka dhexdiisa la tukado weeye. Xadiid kale wuxuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina aqraba maa yakunu rabu min alcabdi jawfa alleyl alakhiir. Xilliga uu Ilaahay ugu dhow yahay addoonkiisa waa xilliga saqdhex, habeenka saqdhexa, niska dambe weeye. Fain istatacta an takuuna miman yadkuru Allaha caza wajalla fi tilka saaca fakun. Haddii aad kuu suurta gashood samayn karto inaad ku biirto kuwa xilligaa Ilaahay xusaya, saacaddaas kuwa Ilaahay xusaya ka mid noqo, ayuu nabigu lehy sal Alla alayhi wasalam. Fa ina asalaata maxduuratun mashhuudatun ilaa tuluuci shamsi. Salaada xilligaa la tukado waa salaad maaragtayey la joogo, waa salaad markhaati leh ilaa uu waagu uu ka baryo. Marka salaada iyada ah waa salaad qiimo badan.
Wuxuu kaloo nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiid ay Bukhaari iyo Muslimba soo saareen: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bisha Ramadaan qofkii istaaga oo salaatuleyl tukadaa, isaga oo rumaysan qiimaha arrintaa ay leedahay, oo rumayn Alla uu rumaysan yahay ay ka tahay iyo ajir gurubsi, dembigiisa kiisii hore waa la dhaafay buu nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Ayuha alaxibatu fillah, sidaynu soo sheegnay, qiyaamuleylku waa sharafu lmu'min, qofka mu'minka ah sharaftiisa. Xadiidkii uu wariyey Xaakim fi lmustadrak min xadiidi Sahl ibnu Abi Sacdin, Jibriil uu u yimid ee uu nabiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, talooyinkii badnaa uu siiyey waxaa ka mid ahaa: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istighnaa'uhu can innaas. Ogow qofka mu'minka ah sharaftiisa, karaamadiisa, gobannimadiisa, inuusan qof maaragtay liito oo gun ah uusan noqonin, qof dhintay uusan noqonin oo ashaamud ah, qof qiimo leh oo nuxur leh oo nah leh ma doonaysaa? Waxaa waye qofka mu'minka ah sharaftiisa waa in uu qiyaamuleylka uu Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado wey. Bisha Ramadaan iyada axaadiistii rasuulkaaba sidaa u tibaaxaysa, oo iyadu qiyaamka, isagoo qiyaamkii uu qiyaam yahay oo uu sharaftaa leeyahay, qiimahaana leeyahay, ayaa haddanana lagu laablaabayaa. Ilaahay uu noo jideeyey, siduu nabiga noo sheegay ama sunnada nabiga, inaan maaragtay taraawiixdii tukanno, inaan tahajudkii tukanno, inaan wixii kale dheeraad Alla subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaani karno. Ilaahayna wuu noo laablaabayaa waxaasoo idil, walaalayaal. Marka in bishan iyada ah waa koorso, waxa weeye waa tababar. Waxaa la doonayaa inaad bishan Ramadaan inaad kasbato oo aad shaqaysato sidii aad khaflo uga badbaadi lahayd bishan iyo 11-ka bilood ee kaleba, ilaa uu Ramadaan kale uu ka imanayo. Wixii aad tallaalkii aad qaadan lahayd eed khaflada iyo shaydaanka iyo xeeladihiisa tallaalkii aad ka qaadan lahayd, inaad shaqaysato ayaa loo baahan yahay. Shaqadaasna nin walba ninkuu ka shaqo badan yahay, ka ikhlaas badan yahay, ka taaca badan yahay oo waqtigiisa uu ka faa'iideysi badan yahay, ayuu qofkaasi ee khafladaasi uu ka badbaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadriibkaasi hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii bisha Ramadaan ka faa'iideysta dembi dhaaf iyo cidqi min annaar Allaha naga dhigo. Ilaahay baryadiisa aynu badinno, walaalayaal. Labistu thawba alrajaa'i wannaasu qad raqaduu, waqumtu ashkuu ilaa mawlaaya maa ajidu, waqultu yaa cuddatii fi kulli naa'ibatin, waman calayhi likashfi adurri actamidu, ashkuu ilayka umuuran anta taclamuha, ma lii calaa ximliha sabrun walaa jaladu, waqad madadtu yadaya bidurri mubtahilan ilayka yaa khayra man muddat ilayhi yadu, falaa taruddaha yaa rabbi khaa'ibatan, baxru juudika yarwii kula man yaridu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ninkaasi isu bihin bihinayaa oo uu leeyahay: Ilaahayga aan wax walba u sheegtow, wax alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan maaragtayay u dhawaaqaya, Ilaahay baan maaragtay dhib iyo wax kastaba ka magangelaya, Ilaahay baan tala saaranaya, Ilaahay baan u sheeganayaa umuuro xaalkooda isaga uun uu ogyahay, arrimahaasoo aanan ka sabri karin kana adkaysan karin. Gacmahaygii baan kor u taagtay, dhib baan sheeganayaa, Ilaahay baan isu bihin bihinayaa. Yaa khayra man muddat ilayhi yadu, Ilaahayga ugu khayr badan cid gacmaha loo taagto oo gacmaha loo hoorsado, kii ugu khayrka badnaayow Allow, gacmahayga iyaga oo maaragtay aan waxba haynin oo khaa'ibaat ah oo aan maaragtay la aqbalin ducadoodii, Ilaahu ha igu soo celinin, maxaa yeelay deeqdaada baddeeda cid walbaa ku soo aroorta. Allahu akbar. Marka Ilaahayga ay gaaladu baridoy, mushrikiintu bariyaane, shaytaan uu bariyey, ee cid walba ma aragtay adduunyadan aynu joogno gaal iyo muslimba ka deeqay ee Raxmaanka ah, adigoo muslim ah oo mu'min ah oo taa'ib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala danahaada u sheeganayo, inuu Alla subxaanahu wa tacaala uusan ducadaada aqbalaynin ma u malaynaysaa? Ma u malaynaysaa? Marka Alla subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, ducadana ha lagu dadaalo iyo oo weliba bacda qiyaami lleyl ah biidni illaahi, istikfaartana ha laga hormariyo, sadaqadana ha lagu dadaalo. Jazaakum Allahu khayran.
Washakara Allahu lakum ayuha alaxibatu fillah. Intaynu oga kulmi doonno xalqada 21aad, waa walaalkiin Cabdullaahi Sheekh Xambali oo idin leh: atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.